Weeyaan muxuu ahaa, Ilaahay xaggiisna naclad baa kaga dhacaysa, annaguna waa nacladaynaa bal xaqiiqa markaan runta ka hadallo wey.
Waay Cabdisalaan, gabadhii hadda ma arkaysa, telefoon ma qabanaysa, waa la la'yahay. Macnihii hadday gar lahayd oo dulmanayd, ma ka dhuuman lahayd, ma arkaysa, macnihii dadka iyo booliiska?
Gabadhaas waxa weeye garmay lahayd, barangii bay ahayd bayba tiri, laakiin gabadhaas mar kasta waa dambiile. Marna waxa weeyaan ninka lamana cab. Annaga haddaanu nahay, muxuu ahaa, ragga odayaasha intellectualka, waxgaradka Soomaaliyeed haddaan nahay, meelaan joognaba waxaan garab taaganahay wiilka. Waxaan rabnaa wiilkaasuna inuu cadaalad helo, iyaduna saysan nin dambe ama naag dambe u samayn. Waxaan doonaynaa in naagtaas iyadaa cadaaladda la hor keeno. Dhaqaalihii ay qaadatayna waa muxuu ahaa, waxa weeyaan waa in laga soo celiyo weeyaan, oo dadkii lahaa loo celiya, ama dad masaakiin oo kale, muxuu ahaa, dadka sadaqa waa ku baxda laga qaada. Dhaqaalahan keliya maaha, meeshaan ay bahashaan ka qurunto ay ka quruntayna, muxuu ahaa, ummadda fartaa uga fiiqayna. Annaga ha noo soo cabanina oo meediyaha hasukaan soo oohinina. Haddaad ninkaa mooryaanka u tegaysaan, annaga ha noola imaanina, meeshiina wixiina qarsada. Mida kale, naagaha nimankoodii furoolo Daahir Calase baa u tegayna, ceebayn baa wadaan, laakiin idinka Ilaahay xaggiisa iyo xagga bini aadamkaba ku ceebaysa, sababtoo Daahir Calasow diinna waxba kama ogaa, maxay hatay, lawyer maahan, education waa without education weeye, aqoon ma laha. Maxay hatay, wuxuu idin qaban karo meeshan wuu idin fadeexaynaya. Mid walbana muxuu ahaa sirteeda iyo waxyaabo fara badan buu ku hayaa. Midda ugu yarna waxaa laga yaabaa waa isu dabcinayaa, wuxuuna raadiyaa naagaha inuu fidiyo ka daba maraabule ku haysto kooxdiisa ay ka muuqdaan. Waana koox xaaraana weeyaan, rag iyo dumarba muxuu ahaa dad uu fara ka wada hayay wey. Waa ognaa, waa dulaysan yihiin. Reer walba oo Soomaaliyana way leeyihiin, reerkiisa keliya maaha, Soomaaliya oo dhan daduu dulaystay oo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waan ognahay, xataa ma garanaysaa, isaga laftiisa fideoyaal laga hayaa, laakiin muxuu ahaa ma kala jeclaa, muxuu ahaa, sababtoo ah waa la soo dhigay fideoyadiisa isaga laftiisa, muxuu ahaa. Laakiin qofku markuu sariig leeyahay oo Ilaahay ka baqayo buu fideoyadiisa iyo waxaa ka gubtaa, kama gubanayo. Sababta wuxuu uga gubanayaa waxaan waa u bareeray xaaraanta uu ku dhex jiro, waa u bareeray. Marka waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, 100% baan cambaaraynaynaa. Gabadhaasna waxaanu leenahay xoolahaas ayadaa waxa weeyaan ogow, meel intaad nooshahay waa kula soconayaan, aakhirana waa kula galayaan, maalinta qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Sababtaa waxa weeyaan been baa sheegtay, muxuu ahaa, lacagtaas macsi baad ku heshay, kuma adeehelin xaqii sax ahaa, adiga iyo wixii kale oo muxuu ahaa kula shaqaysanayena Ilaahay ka boqo.
Laakiin hooyadeeda idaacadda macnihii baraha bulshada macnihii la keenay, sidaan arkay muuqaal la iisoo diray, macnihii hooyadeed, ma arkaysa, macnihii waxaad moodaa in ay ka gubanaysay in la kufsaday gabadheeda. Marka hooyadu soo lagama yaabo inaysan waxba ka ogeyn oo macnihii gabadhu macnihii waa la i kufsaday keliya inay u sheegtay, soo ma dhici karto?
Wallaahi hooyadeed dee maxay 3 sano ka hor u hadli weyday? Maxay intaas u aamusnayd? Haddii ayse ay hooyadeed gabadheeda la kufsaday, gabadhu reer bay ka dhalatay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay, in adeer bay leedahay, walaal bay leedahay. Muxuu ahaa ninka oo ay leedahay wuu kufsaday, arrintan wuu ka dameeyey oo mishii ku dhigay oo qabi jirin laleeyahayna, adeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay, adeer buu leeyahay. Dadku waa dad isku beela. Maadaama ay isku beel yihiin, muxuu ahaa, dee gogol baa laysu dhigan lahaa oo arrintaa foosha xun baa dhacday baa la odhan lahaa. Nooga dhaarta ama arrintii intaa qaataa xaalmarinteeda iyo xaq aan leenahayna siiya. Arrinta marka la leeyahay meediya lagu xalinaya inay been tahay taasaa caddaynaya, iyo ninka mooryaanka ay gacanta u gashay oo lacagta ku urursanaya taasaa caddaynaya. Waxaasuna habartu haddaysa ohiso xataa fagyu baan leenahay.
Waaye.
Runtaa laga hadlaya.
Cabdisalaan, gabadha la kufsaday sidee ku keentay macnihii caddaynta iyadoo la kufsanayo?
Waa waxyaalaha laga yaaban yahay dee. Anuse haddaysan iyadii xataa mayla waa la isoo dirayo, muxuu ahaa, rakaataa layga dhigay, waa la isoo diray xataa ma laha. Kan keliya maa, fidiyooyo kale haya. Marka fidiyooyada muxuu ahaa haddii laga duubay hal xaba, haddii loo soo diray oo la yidhaha kuwo kalena waa ka haya, hataa waa wax la garan karo. Laakiin maxay ahayd toy waxaan hataa fiiri macallinow, inay beentu hal lug bay leedahay. Halka lug ay leedahayna haddii loo bixiyo lug kale ku istaagta male. Waxaan caddaynaynaa maxay ahayd toy waxa markay arrintu dhacday hadday sheegi lahayd, muxuu ahaa, waxaa la geyn lahaa, muxuu ahaa, laab baa la geyn lahaa, muxuu ahaa, dhacan baa laga qaadi lahaa, maxay ahayd toy xataa nimankaa lagu raadin lahaa, nimanka muxuu ahaa waxaan sameeyey baa lagu raadin lahaa. Maxay ahayd toy arrintaas 3 years after 3 years muxuu ahaa waa lay kufsaday bay leedahay. Waxaa kaloo ka daran islaantii hadda lahayd Oo tan ka horreysay oo halkan aan arrinteeda uga hadlaynay, waxay tiri muxuu ahaa waa lay kufsaday. After 3 months bay tiri waa lay kufsaday. Markaas iyadaa haddii wax laga qaado waxba lama helayo. Marka wuxuu markay taagan yihiin qofku hadduu intuu qaato waxaasaa igu dhacay, xataa markaas muxuu ahaa raad la raaci karay, si aysan raad la raaca u lahayn baa wixii waxaa laga dhigayaa muxuu ahaa wax wakti fog oo lasoo dhaafay oo aan laga daba tegi karin. Marka beenta waxyaabaha waa wax laysku aadiyey, innaba meel runi kama soo gasho. Xataa maxay tahay irbad inta la geliya xataa runi kama soo gasho. Waa wax wada feega oo beena oo falsificationa oo ummadda lagu kharibayo oo dhaqanka lagu kharibayo oo islaamnimada lagu kharibayo oo waddo furantaya. Dadka furayna waxa weeyaan wixii ma garanaysaa meelaha qaaqlayaalaha oo naagaha oo frustration hayay iyo wixii niman frustration hayay iyo wixii isfurayay iyo wixii burburkii dagaalada iyo damage maskaxda ka gaaray, wixii oo dhan baa intay qaateen mooryaan intay cag fadhiisteen waxay ku leeyihiin muxuu ahaa saanaa laygu sameeyey, saanaa laygu sameeyey, haye saanaa laygu sameeyey, haye saanaa. Naclad baa idinku taal baan leenahay. Ilaahay nacmale waa naga xanaajiseen. Muxuu ahaa arrintaa waanu ka xumaanay. Waxaan sababtaa waxaan loo dulqaadan kara maa waddo xun oo Soomaalida ku furantay baan waraa walba waxaanu lahayn muxuu ahaa wixii hore in la dhayo, islaamnimada loo soo noqdo, iimaan la yeesho baan ummadda ka rajaynaynay. Ummaddii iyadiibaaba muxuu ahaa doonaysana dhibaatada inay dhibaato cagahooda iyagiibaa ku raadsanaya. War cagahiina dhibaataha ku raadsanina, Ilaahay ka boqo, iimaan yeesho oo xalaal raadsho oo islaamnimada usoo noqdo oo ka xishooda waxyaabahan aad ka shaqaynaysaan oo yaqyaqsigaayoo waa lay fuulaydaa maalin walba taagan. Ka xishoodo oo Ilaahayna ka xishoodo. Muxuu ahaa waxaan annagu waa idinka digaynaa, waxaan idinka digaynaa aakhira iyo adduunba waxaan wax idin fiican maaha. Samacadna walaydan ugu helayn oo bilaydan ugu helayn. Muxuu ahaa waa lay fuulay ku heli maysaan ceeb mooyaane. Naagtaa hadda yaa guursanaya ilmaha u noqonayso aabba hooyada xataa damage bay ku tahay, ayada laftigeeda baa isku yaxyaxaysaa hadda kadib oo maskixiya damage u gaaraya xataa. Marka anigu waa uga digaynaa, waxaan leenahay war waxaan iska daayey, war waxaan wax fiican dhaqan fiican maahan, asluub maahan, dadnimo maahan, iska dhaafa waxaan baan leenahay. Waa uga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Maxaan leenahay muxuu ahaa ninkaana iskaga hara. Haddaynan iskaga harayno aad leedihiin muxuu ahaa monopoly buu nagu haysanayaa, maxay monopoly buu nagu haysanayaayo muxuu ahaa waa hoos fadhiyayna dee qofkii duleynaya isagay u taalla. Annagu qofna intaan qaadano caqli iyo maskax u noqon mayno. Qofkii laakiin doonaya inuu intuu qaato ninkaa hoos fadhiyo gacmaha u horsado isagay u taalla, isagayna dullu ku tahay. Aakhirana muxuu ahaa wanaag ku heli maayo oo Ilaahayna kaga heli maayo. Marka waa maxay ahay toy heshiiskan maalin walba socda oo intii lasoo dhiso wixii laga soo sheegay, haa islaam baan wadnaa maanta, hebelow islaam baan wadnaa, naagaha hoos fadhiya islaam baan wadnaa maanta, kiiskaasaa kuusoo duuli. Markaas waa ku heli waayo isagii baa waxaa laga dhigayaa qof qaali oo la heli waa ku raadinaya 3 sanaa ku raadinayay, muxuu ahaa nasiib baan u yeeshay maanta waa farxay markaan ku inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka waa wax laga naxo weeyaan waxa meeshaa ka socda. Fusuq fusuq waa burkaroole caadiya weeye meesha iyada waa bur. Waxaan ku qiyaasay Dumbuluq Hargeysa iyo burkaroole baan ku qiyaasay meesha iyada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha inoogu warramaya. Cabdisalaan ma arkaysa macnihii si kulul ayuu u hadlay. Waa soo dhowaynaynaa ra'yigiisa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa dhegaystaha ama daawadaha lugeeya ee stuudiyaha ma arkaysa soo wactamay, Sheekh Maxamuud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معنا آدم.
Sheekh Maxamuud, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
عيد مبارك معنا آدم. Labadan beri live-ka waa soo waayey, cawadana haddeertaanaan helay. Walaalkeyga Cabdisalaanaan ugu dambeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii laga hadlaya wax yar asaan ka fahmay. Waxaan malaynaya in laga hadlaayey naagtii beenta sheegtayoo saas lacagta ku gurbasato waa lay zinaystay tiri.
Nacam.
Saas ma tahay horta?
Nacam.
Haa, war dhan walaalkaygaa dhameeyey, qaralaasi Cabdisalaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkiisa nuur Allah, yani carabkiisa nuur Allah u saaro, isagaa dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdisalaam dadkaan jecel oo kamid yahay oo tartiib mas'ale yani markuu ka hadlayo tartiib u qaadaal dhigo, tartiib ugaga hadlo, tartiib deganaan ugaga hadlo, wax garadna eh, maasha Allah. Saa dhameeyey horta. Ani waxaan wax yar rabi inaan ka dhaho, wax yar rabi oo mawduuca ka baxsan oo horena aad u sheegtay, yarka yaroo reer markoodka ahaay oo la xiriyo dilka toogashada lagu xukumay, hooyadiisna ay dhibaataysan tahay, $1000 keen la yiri, waa kaasaa oo codkiisa aad noo soo dayso, codkan tashwiishka ku jiray. Marka waxaan leeyahay War dadkiina madaxda ahow, Ilaahay ka cabsada oo dulmiga ka daaya dadka, oo maanta maalinaa ka dambayso, Ilaahay ka cabsada. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah, imaamun caadila ugugu horreeyey. Toddoba harka maalinta qiyaama harka Ilahay harsa doonta, harkaasi hadan doonto. Toddobadaas waxaa ka mid eh maalinta la dhibaataysan qoraxda fakaana la keeno oo dadka dhan rafaataysan yihiin, dadkaas waxay yani harkaasay harsanayaan. Maxaa yaa ka mid ahay marka? Imaamun caadila ka mid ahay, imaam caadila, nin meel un madax ka ah, caadilnimona ku haayo meeshaas oo caadilnimo ku samaynayo. Toddobadaasaa lagu daray, darajadaasuu leeyahay. Haddii uu ka soo bixi waayena dadka kan ugu liito waa naclad baa ku dhacday. Marka Ilaahay ka cabsada, darajadaas Ilaahay bixinayo. Nin walow, kii ra'iisul wasaare ah, kii oo maamul degme ah, kii madaxweyne ah, kii ra'iisul baarlamaan ah, kii xabsi joogo, war Ilaahay ka cabsado, ummaddu cadaalad fala. Cadaaladda Ilaahay agtii darajadaasaa laga helaa. Oo dadkan layska dulminayo, dadkan dadka lagu bedelayo, dadkan layska war daaya, oo dadkan markaad xirtiin la garaacaya daaya, oo dadkan bisbaaska indhaha loogu shubay, dhagaa loogu shubay daaya, oo dadkan korontada lagu rakaaba daaya. War ninka madaxda ohow, haddii yacni adiga aad wax walbaba kor taagneen, maba kor taagnaa kartide, dadka kugu hoos xeeran dad wanaagsan dir. Kan degmada nin wanaagsan ha kuu noqdo kan.
Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Hadduu nagu soo noqdo waan soo dhoweyn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheikha waxaan sugaynaa ma arkaysa inuu soo laabto. Waxaa dhici kartaa inay cillad ku timaaday ama ma arkaysa xaalad deg deg ah, ma ogin, laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Sheikha hadda wuu nala joogaa saan rajaynaayo. Sheekh Maxamuud qadka ayaa weli ku dhegan, cilladda waa xaggiisii sidaan arki karno, internet problema haysto sidaan malaynayo. Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa ma arkaysa inuu cilladda iska sixi doono. Mar kalean ku celinayaa, waa wacayaa biidni Illaahi baari. Sheekheenna qaaliga ah, waanada ugu wanaagsan waxaa weye Ilaahay ka cabso. Qofka bani aadamka ah Ilaahay inuu ka cabsadaa loo baahan yahay. Dulmi culus waayo qof ma arkayse aan la kufsan in ma arkayse uu yidhahdo waa la i kufsaday, dembi culus uu qof kale dusha ka saaro. Arrintaasi waa khatar, arrintaasi aad bay khatar u tahay, ha laga fiirsado ayaan leenahay innagu. Laakiin Soomaalida digniin waa la siiyey, digniin waxaa la siiyey intaasoo dumara meesha lagu rikaateeyey, intaasoo dad ah meesha lagu shirqoolay, intaasoo ma arkaysa problema meesha uu yaallo. Dadka weli ma arkaysa doonaya in ay aadaan waxbaa loo sheegay. Cabdullaahi Isaaq ayaa ma arkaysa isagu ina soo wacay, jaanisaan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, uu joogo waayo fursaddiisii uu qaadan doona, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Walaalayaal, macni waxaa nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Walaal baa wuxuu leeyahay xog baan hayaa. Okay, waxaad haysid soo daa. Cabdullaahi hadda wuu joogaa sidaan rajaynaya. Cabdullaahi, mana la socotaa? Hello, Cabdullaahi waa uu ka go'ay, mar kale ayaan ku celin doonaa. Hello, Cabdullaahi, ma joogtaa? Hello.
Alo, macalin kulliga waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ciid mubaarak.
Sidoo kale insha Allah ciid mubaarak.
Waxaa Cabdisalaam baa hadlaya malaynaya, waxaa laga hadlaya malaynaya Xasan shirku ku dhawaaqay iyo hawsha meesha maraysa, soo ma?
Si fiican ku soco.
Aniyo Xasan ma aha nin Soomaali ah, sababtay tahay Soomaalidii kursiga ku fadhiya ku wareejisay oo u soo aruurisay xildhibaanada konton kontonka shan shanta, Axmedoobi Deni baa u badnaaye, inuu ku cararo oo gaal uu qasbo, asna uu yidhahdo aniga gaal weliga oma dhoofin, dalkaan joogi jiray, baasboor melihi. Markuu gaal hadlana uu ooyo, maxay ka dhigan tahay? Ninka muslimadiisa yaa aad yaa laciif ama garat. Waxaan leeyahay fiiri, qofka adiga walaalkaa ah oo diinta kula leh oo muslimka kula leh, kursiga kula leh oo soomaalinimada kula leh, dalka kula leh, markaad xurmaysa dadka la aadi kartaa, laakiin gaal Arada sharci ku joogo oo safiir ah ama inaad ummaddaada u xurma disho oo wuxuu ku yiri aad yeesho, ummaddaadina aad kasoo joogsato oy kaa kari waayaan, soo wax lala yaaba ma aha. Dhegeyso, waxaan kaloo la yaabay mataqaanaa, maanta wuxuu lahaa carruurta qofkii gacantiisa gaaban yihiin waxa la siiyo oo baahan, oo qof gacantiisa gaaban, qof gacantiisa dheer, waa carruurtuu barakiciyay ka war. Uu lahaa haddaan dhisto guri filooyin, maxaa carruuraha ka galay iyo hooyooyinka? Ruuxaan bini aadan ma aha, soo ma ogid? Waxaan wax la fiirsada ma aha. Okay, marka Xasan haddaan qiimeeyo, hadduu run sheegayo, ha isugu yeero dadkii uu la diriray, Madoobe, Deni, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ummadda ha isugu yeero. Labadan nin oo asaga qolada oo Xabar joogto, haddee awalba waxaa lalahaa dowladda waxaa laga dhigay dowlad abgaale. Waa Shariifna waa nin abgaal ah, weli hawshaa socoto. Waa in ummadda Ilaahay oo Soomaalida oo dhan qof kastoo waxgarad ah loo yeero oo la yidhaahdo ninkan waxaan isla leenahay dhulkaas soo dhigo. Hadduu diido, meeshu doon hala aado. Qolada ku raacsan oo ogahay oo asaga qalabka ka tuurayso, meeshu doon hala aado ama ha soo dhigo dhulka. Okay, taas waa taas. Waxaan kaloo ku hayaa shub oo ku dadkii asluubta ahaa uu kaxeeyey markii la dhameeyey militarigii oo dhan, isagoo waayeela inuu yidhaahdo asluubta waxaa lagu dhameeyey horta Calguud baa lagu dhameeyey ayagoo meydkooda wada daadsan. Okay, dadkii wuxuu leeyahay qofkii kasoo difaaca kasoo baxa waa la toogan, hooyadii aabihii waa lasoo xiray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay dhow, xagee loo carari? Oo haddii qawaariijta dadka ay tooganayaan, taleeshuba waayada dadka uu tooganayo oo Xasan uu ku amrayo leeyahay dadka hor istaag. Bal cimrigu leegyahay fiir, asagoo 90 jir ah oo soon la joogo wuxuu leeyahay wiil 20 jir oo asaga uu dhalin buu leeyahay waa lagu toogan haddii aad nimankan lasoo dirhayaa aad hor istaagto. Bal dadka.